Guddiga dhismaha waddada isku xirta Beledweyne iyo Buurta Janta Kudisha ayaa waxa ay booqdeen mid ka mid ah iskuullada dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana ay ka wada hadleen maamulka iyo ardada iskuulkaas sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha waddadaas. Waryaheena Muuse Muumin Hagar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Guddiga loo xil saaray dhismaha waddada isku xirta Beledweyne iyo Janta Kundisho oo maalmahan waday dadaallo dhaqaalo loogu ururinayo dhismaha, waxaana maalmihii lasoo dhaafay guddigu buuqanayeen goobaha waxbarashada, gaar ahaan iskuullada macaahidda ah. Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Hiiraan Integrated ayay guddigu gaareen, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha dugsigaasi, isagoona sheegay in iskuulku kaalin ka qaadan doono dhismaha waddada.
Waa contribution, ka qayb qaadasho iskuulka Hiiraan Integrate inuu ka qayb qaato kaalin mugle ama macquul ah, maadaama iskuullada degmada kuwa uga cadcad uu ka mid yahay imtixaanada marka la qaadayo iyo aqoonta xaggeeda iyo ka qaybgalka xaggeeda iyo sportska iyo waxa waaye dugsiyada wejiga hore inuu yahay ayaa magaalada degmada Beledweyne ku cad. Marka saasoo kale waxaa la rabaa waxyaalaha nalaga soo doono ee bulshada ay nooga baahatana in kaalin mugle aan ka qaadanaa loo baahan yahay. Sidaa darteed walaalaheen na soo booqday ayagaa danta sii dhexgali doono ama noo soo gudbi doono waxa socodkooda u yahay.
Guddiga dhismaha ayaa uga mahad celiyey sida wanaagsan ee macallimiinta iyo maamulka iskuulkuba ugu heelan yihiin iskudayada lagu hormarinayo gobolka Hiiraan.
Caafimaadka horumar u baahan yahay, waxbarashada horumaray u baahan tahay, bulshada isku xirkeeda iyo dhaqaalaheeda horumaray u baahan yahay, dadka akhlaaqiyaadkooda in la dhiso horumar u baahan yahay, waddooyinkiina horumaray u baahan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan wax isku darsano. Markii wax la isku darsado iyo markii wax naloo qabto way kala fiican tahay. Hadda qof waliba waxa la yidhi, hadda ka hore waxa dhacday waalid dhintay, wiilkiisa wuxuu ka dhaxlay dhar qurxoon, go'shaalo aad u qurxoon oo ka dhaxlay. Wiilkana maalin xoogaa yar lacag shopping loo siiyey, wuxuu kusoo gatay istaraasho yar oo jaab gashay. Marka go'i shaalkaa qurux badnaa qaaliga ah kabaha ku tirtirtay. Nin saaxiibkiisa yidhi, duqaas ugu tirin adiga soo qaali waayo, lacag ma igu fadhiyaa yidhahda. Istaraashada jabka raqiis waayo, laakiin asiga lacag ugu fadhisa asaa soo gatay kan, laakiin waa heliyey. Wax la helay horta macno ma laha, waxa annaga aan samaysanaa macno leh. Waxaan idinka rabnaa marka $3 ee tabarucaadka uga qayb qaadanaysaan horumarinta gobolka Hiiraan.
Argadsana inaad aqoon-yahan tihiin, dadkii hadda wax baranaya, dhallinyaro tihiin, waddada qiimahay leedahay inaad taqaaniin, dadka aad kaga xoog badan tihiin, iskaashiga iyo faa'iidadu leeyahay inaad taqaaniin. Taas waaye waxa aan idigu taargetsanay. Waxaa laydinku qoray Hiiraan Integrated saddex shay ayaan rabnaa inaan ka helno. Saddexdaas shay maxay tahay? Waxaan rabnaa lacagtaas $3 waxaa loogu talagalay qofna inuusan ka cudur daaran. Waxa loo yareeyey intaas waaye. Waddada dhan oo intaasoo milyan oo dollar ku baxayso, adiga $3 kaga qayb qaadanaysa, meesha dadka kale kumanaan dollar ay dhiibayaan. Laakiin $3 keliya ku ekaato ma rabnee, $5, $10, qof walba wixii uu ku dari karana waa kordhi karaa. Taas waa laydiga rabaa lacagtaas. Waxaa kaloo.
Waxaa soo maray jaamacadda Hiiraan, waxaa soo maray jaamacadda Central, hadda iskuulka Hiiraan Integrated oo maanta oo Axad ah ayaan rabnaa inaan maaragtay barnaamijkaas aan kala qayb qaadano. Iskuulladana dhammaan waa maraynaa insha Allah, jaamacadahana waa maraynaa. Cid walba oo gobolka degan waxaan rabnaa inay ka qayb qaadato barnaamijkaas.
Haddii aad jeceshahay inaad daawato warbixintan iyo warbixino kaloo xiiso badan, waxaad nagula saaxiibi kartaan baraha aan bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena.